Loo wado Jabuuti iyo waxaan leeyahay Riyaalow, nin islaama haddaad tahay oo laguu soomay oo laguu salaaday oo ashahaadi kugu hadhay, nimankani waa nimankii, nimankani waa nimankii aad ogeyd ee aad ka shaqayn kari weyday ee faqashta kugu yeedhayay ilaa rag buuxiniyaa kelmadda kaga qabtay. Ma garanayo maanta masiibadan ku wadaa. Waxaanan og tahay ninkana waa ninkii gurigaaga iibiyey. Badaad iibisay ma jirto, dhulaad iibisay ma jirto. 14-kaa sannadood ayna haysteen ayaa meeshii baabaaday. Iminka si haddii lagugu shaqaysanayo oo ninkii korankaa kugu shaqaysanayo ee aad ka fadhiyi weyd, dee aday kuu taallaa. Reerkaa aad tahayna ha lugoyn oo xaqooda iyo dulmi ha u horseedi. Waayahay, yaan lagugu shaqaysan. Taasi waa taasoo waa Riyaalaan uga digayo nimankaa calan casta la yidhaahdo ee masiibada ah. Wax la baabi'iyo mooyaane wax la dhiso aan oqon. Wax allaale wuxuu ummaddu lahayd xaday ee aad arkayseen meel allaale meel ay la qabteen aan la garanay la yidhi Jabuuti iyo xaggaasi ku xadhoodo ina Cumar Geelna jeebkeeda. Marka waxaan idin leeyahay oo aan idinkuu sheegayaa, Riyaalow, ninkaa dhinac uga baydh, ninkaa dhinac uga baydh. Ninkaas aad ku milmaysa aanu aragno, yaa aanu aragno 5-tii malyan uu bixinayay buu ku siiyey oo aad nasabadaadii iyo creditkaagii iyo wixii aad soo qabatay oo dhan aad ku baabiisay, oo waxay noqotay inaad la walaaqdo oo hadhowna layaa xitay Riyaali madaxweynihii horaa ku jiray. Ma intaasaad doonaysa? Yaabnayo fajaxnaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay Gurguurta ninkan la yidhaahdo. Waxaad ogaataa Soomaaliya god madow oo aanay ka soo baxayn shacabkaasoo ka saara mooyaane inuu ku riday ninkaas god madow oo shacabka oo Ilaahay ka soo saaro mooyaane in Ilaahay uu ku riday ninkaas oo aad aragtaan. Yaa wuxuu ninkaasi ku riday god madow. Wax allaale dowladdii Soomaaliya lahayd, Soomaaliya dee la yidhaahdaa ee United Nationka fadhiday, waa paralyze wey, waa barsa qaadwale iyo balaayo iyo baas iyo wax iyo gurasho mooyaane. Sambaloshuu keena. Dilka ka dhaca Xamar waa maqli doontaa, meel ku qorta. Dilka Xamar ka dhaca waa maqli doontaa. Uu doonayo in hadday tahay wasiiro, baarlamaano, kuwa waxay doonaan madax in lagu laayo ayuu qorsheynayaa. Marka waxaan leeyahay dadka degaanka Xamar dega, ninkaa ku soo baxa, ninkaas yaanu ladin. Haddii aad kula socotaanna dee idinka idin taalla, oo qabyaaladii idin baabi'inaysana idinka idin taalla. Annagu run baan idiin sheegayna, ninkaasi Soomaaliya wuxuu u soo wadaa ma jiro. Baddanna inuu isagu saxeexuu doonayaaba, baddan inuu isagu saxeexo ayuu doonayaa. Bal ka war, baddan inuu isagu saxeexo ayuu doonaya oo koranka inta isku haystaa waa intaa, koranka inta isku haystaa waa intaa, ma garanaysaa? Marka ma wuxuu yidhi iiga soo qaadeen in Cumar Geelle 63 qaado milyan yaa ile waa boqolaal way dhaaftay, bilyanis bay maraysaa. Waa yahay, taasi horta waa taa. Ta kale, waxa la wadwado waanu aragnaa annagu. Ilmaadeerayaalo, in ummaddani baabaa tahay baan idiin sheegaya. Waxay halkan ka leeyihiin qaran, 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 qaran. Haddana halkan waxay ku leeyihiin jamhad Habar Jecla la yidhaahdo aya maxay SSB. Ma isqabanayaan? Idinkaabaan idiin dhiibay. Jamhad iyo qaran ma iska leeyahay? Jamhad iyo qaran ma iska leeyahin? Ilahay baan idinku dhiibay. Dadna doorashay doonayaan inay ka sheekeeyaan. Jamhad baana jirtaa la leeyahay, wax qaran la yaa ma jiro. Marka maxaa u diiday Saylac iyo Lughaya inay jamhad laga sameeyo oo Ciisiya Samaroona ilaa Habar Jecla waatan jamhadda samaysatee?
Ila waa reere isu yimid, waa tan la degaankaygii baan difaacanayna anagu, cidda ku dulmeed maniini. Kuwanina inay jabad samaystay ayaa u diiday. Ii sheega dee, ila qaran ma jiro, waynu ognahay. Qarankii wuxuu ku soo ururay ey lala cararo oo layska horraysiiyo ayuu qarankii maraya. Ey diidixda Hargeysa inta lasoo urursaday layska horreysay, xarig inta lagu qabsaday, halkaasaa la maraya. Yaa ma garanaysaa? Marka ilmaadeerayaal, horta Soomaaliya waxa baabi'inaya waad aragtaan, waa siyaasiyiintaa weeye. Siyaasiyiinta haddaad raacdaan oo aa kala raacdaan oo ku kala safataan, idinka unbaa rogmanaya. Ogaada, nin siyaasi nafuu kuu hayaa ma jiro. Tusaalayaal baan idin tusayaa. Ninkan gacanta midig ee koran ee la yidhahdo mujrimka ahi, magaaladu ka soo jeedo waa lagu umalororo, $12 baa dadka loo qaybinaya. Inan ba u qaybinaysay, aan idiin saaray halkaa. Inan baa u qaybinaysa, aan idiin saaray kubralayaal. Waa $12, 68 qof baa loo soo qoray, agoon dhibir qaba, wax kale qaba, sidaa iyo sidaa. Ma garanaysaa? Marka gabadhii foolanaysay markii ambalaasti qaadi weyday, waata gaariga lasoo saaray shicibku leeyahay, Burco iyo Balidhig dhexdoodii bay ku dhimatay, isku dhimatay iyadoo isisidataa. Habar Jeclena wuxuu doonaya inuu cod ka guro, waana meeshu ka soo jeeday. Iska badaayo, waa meeshii reer Yuusuf Bahawal. Bahawal ninkaasay daba socdaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka ragga dadka noocaasa daba socda miyaanay baaba'ayn? Cali Hamba inoo soo qabo, ooyadina riyaa raaci jirtay, aabbihiina dhoobi Bahawal u ahaa. Inoo soo halkan inoo soo dhiga. Waxaad ogeydeen abaarihii hore in Dhoqoshay gaajo loogu dhintay. Wuxuu yidhi iska daa gaajee, Sac Muraad baa ka naxay oo yidhi way jirtaa, waa isqabsadeen. Waar mee dhereg iyo daaca loo dhintay buu yidhi. Dhereg iyo daaco ayaa loo dhintay. Ina Xinif intuu soo qaaday qamandi daanilo, waa guddoomiyaha barakacayaasha, ayuu yidhi Habar Jeclo dadkii Kulmiye u fooda uun baanu siinaynaa raashimadan dhacay iyo daanigan, kuwa kale ayuu ku kala madab soocay. Waa nimanka daba socotaan wey. Habar magaciinniina doonaya inay ku shaqaystaan, magaciinnii ayaa la doonaya in lagu shaqaysto. Bal nin kastaaba wuxuu idin tala sheeg. Idinkana ciidan baa iyo higil baa laydin dul keenay guryihiinni. Sabad wanaag yaan shalay idin saaray halka carruurta wax loogu.